Guddoomiye, waan wada shaqaynaynaa intaad joogto iyo intaan nool lahay magaalada quruxdeeda, danteeda, nabadgelyadeeda waan inagala shaqayna, awalna waan ka shaqayn jiray.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa kulan ibafur u ah barasho, isfaham, wada shaqayn iyo u adeega nabadda, horumarka iyo danta guud ee wadajirka ah la yeeshay salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Kulankan oo ahaa mid hadhimo sharafeed ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama, badi salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxaana diiradda lagu saaray sidii loola jaan qaadi lahaa isbeddelka dalka ka curtay ee uu horseedka u yahay xukuumadda aqlabiyadda lagu doortay ee xisbiga Wadani, islamarkaana uu hoggaanka u hayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankan ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay maayarka degmada Boorama, mudane Mustafa Faarax Qabile, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaa marti qaaday salaadiintii gobolka oo suldaanadii guudna marka ay fadhiyaan, barasaabka gobolka, wuxuuna ugu talagalay bal iswaraysigii iyo xog waraysigii iyo istusaalayntii uu baryahanba ku jiray. Salaadiintu waa nolosheennii weeyi, waa dhaqankeennii weeyi, waa halkii markay wax dhacaan iyo markayna waxba dhicinba labadaba loo noqonayay. Meel weyn baad nagaga taaliin. Waxaan annagana waajib nagu ah inaan idin garab joogsano, idinla shaqayno. Idinkuna awalba shaqooyinka waad u igmanadeen. Maantana waxaan Ilaahay ka baryayaa sidii awalba loo wada shaqayn jiray in loo shaqeeyo. Barasaabkana waynuu mahad celinaynaa, salaadiintana waynuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay shaqada aad u haysiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Shaqo qaran baad haysiin, howl kastoo culus idinka ayaa gacanta ku haya. Maalintay xun tahayna idinkaa laydinku soo cararaa, maalintay san tahayna idinkaa laydinku soo cararaa. Waxaan Ilaahay inoo weydiinayaa barasaabka cusub ee isaguna gobolka doonaya wax fara badan inuu ka qabto inaynu la shaqayno. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa suldaanka cusub inuu Ilaahay isagana xilka Ilaahay ku asturo. Suldaanku inuu halkii suldaankii aabihii uu shaqada dhigi jiray baan walaalkii Maxamed nooga baryayaa. Waxaan leeyahay halkii aabbo inaad buuxiso. Aabbo wuxuu ahaa suldaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan marka Somaliland ba laga yimaado suldaan u ah, magac qiimo badan lahaa. Waxaan Maxamedow Ilaahay kaaga baryayaa in halkiisiiyo meel ka sarraysaba aad qaranka iyo bulshada aad u joogsato. Salaadiinta kalena waan u ducaynayaa, sidaas si lamidaan dhammaantiin idinku ducaynayaa. Aniguna waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysiin, inaad itoosisiin, inaad xafiiska igu timaadiin ayaan idinka codsanayaa.
Sidoo kale salaadiinta waaweyn ee dhaqanka ee gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa kulankan hadhimo sharafeedka uga mahad celiyey barasaabka gobolka Awdal, waxa ayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan maamulka gobolka.
Guddoomiye, waan ku mahad celinayaa sida aad u shariftay salaadiintii gobolka oo ah hoggaankii bulshada. Taas waxay caddaynaysaa muddakarnimadaada iyo danayntaad danaynayso dhaqanku qiimaha uu ku leeyahay dowladdiinna. Salaadiinta halkan fadhidaa waa hoggaankii bulshada. Inta badan waxay ka shaqeeyaan wax kasta oo bulshada wanaag u ah, way isgarab taagaan, waxbay ka qabtaan, way baarigaan oo way hambalyeeyaan. Wax kasta oo mushkilad ku ana iyo dib u dhac way ka hor tagaan, oo waxa weeye sida ugu habboon bay iyadana lafteeda wax uga qabtaan. Marka waxaan rajaynayaa, guddoomiye, inaad si wanaagsan u wada shaqayn doontaan adiga iyo salaadiintu oo aad isku xidhmi doontaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aynu joogno kulan isxog waraysiya iyo wadatashiya oo u dhexeeya maamulka dawliga ee gobolka Awdal iyo maamulkii dhaqanka ee gobolka Awdal. Runaantii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waanan ku hambalyanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba. Guddoomiye, waxaa kaloon doonaya inaan kugu bogaadiyo muddada gaabadan joogto, guddoomiye, shaqada ay magaaladu tabaysay eed insha Allah aad dhaqaajisayna waan kugu bogaadinaya, halkaa kasii socotana insha Allah waan kugu rajaynayaa. Wixii kale ee hawle ee taagan ee u baahan iyadna in la qabto, in laisku baraarujiyo waa muhiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrimihii kale degmada ka taagnaana diyaarda waxaynu u nahay sida aynu maantaba wada fadhino inaynu dee ka tashanno, aynu ka akhrisanno. Waxaan insha Allah ku dari lahaa inuu kulankani joogto noqdo, insha Allah lagaga wada xaalo arrimaha taagan.
Waxaan kaaga mahadnaqayaa Qadadan, qada sharaftan oo aad u qiimo badan, waxaad xustay dhaqankii gobolka, raggii ugu mudnaabaad xustay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Wada shaqaynna diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Maantuu diyaar uma hina, diyaar baanu nahay. Gobolka waad la socotaa, Somaliland baan nahay, Somaliland baan la shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay. Wax kasta amnigaa diyaar u nahay, harumar baan diyaar u nahay, walaalnimaan diyaar u nahay, jaarnimada jaarkaan diyaar u nahay. Waxa iyagu mar walba waa wanaag iyo harumar iyo waxqabad.
Qadadan aad iyo aad baad guddoomiyey, midkiinii sameeyeyba ugu mahadsantay. Waa qadarashaf, annagana waa lanagu leeyahay, idinkana waa laydinku leeyahay. Marka hore sida wada shaqaynta haddii la idhaahdo, waan idinla shaqaynayna, waan idin soo shaqayn jirnay.
Guddoomiyaha macsuumadda inoo fidiyey, wada shaqaynta inoogu baaqay, waxa weeyaan waa naftaadeenna aanida ha jebin, waan kuu mahadnaqannaa. Guddoomiye, waan wada shaqaynannaa intaad joogto iyo intaan nool lahay magaalada quruxdeeda, danteeda, nabadgelyadeeda waan inagala shaqayna, awalna waan ka shaqayn jiray. Taasi waa intaa.
Marlabaadkana waxaa mahad leh guddoomiyaha gobolka ee inagu sharfay qada sharaftan ee inagu marti qaaday, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloo aad u salaamayaa guddoomiyaha maayarka iyo salaadiinta dhammaantoodba waa salaamaya. Waxaana weeyi kolley madashani waa madad bilan, aad baan u wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaana guddoomiyaha gobolkee degmada hawsha shaqada uu bilaabay ee wajooyinka guddoomiyaha gobolkuna ku taageeray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Xasan Jaamac Xoday oo hadalka soo afmeeray ayaa salaadiinta dhaqanka ku booriyey wada shaqayn, waxaanuu yidhi:
Kulankeenani laba qodob unbuu daaran yahay: isbarasho ragga wixii aan salaadiinta aanaan is aqoon na inaanu isbaranno. Kulanka qodobka labaadna waxa weeye inaanu, maadaama anaguna aan guddoomiyihii gobolka ee maamulka ku cusba ahay, inaynu ka wada tashanno baahiyaha gobolkan u yaalla, horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo wax wada qabsigiisa. Maadaama aad tihiin koofiyaddii ugu sarraysay ee dhaqanka, intii aan joogay madaxda dhaqanka ee cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo madaxda jaamacaddaba waan la kulmay. Kulanka waxaan ugu talagalo markaan warka oo dhan soo ururiyo, talada soo ururiyo, inta ugu dambaysana inay salaadiintu aanu ka wada tashanno halka loo dhaqaaqayo. Waxaanu idinka martinahay in gobolkan aanu doonno insha Allahu tacaala muddada aan joogno waxyaabo fara badan oo horumara inaanu ka qabanno inta Ilaahay subxaana wa tacaala kolba awooddayna siiyo. Idinkuna aad noqotaan gamcihii aanu ku duulaynay, wada tashanno kolba jahadaynu u dhaqaaqayno. Haddaanu maamulka gobolka nahayna waxaydaan ogeyna ku dhaqaaqi mayno, tala aynaan wada goyna meel la tegi mayno. Isuukaayo mid baa tihiin, midna mid ka soo dhowaysan maayo. Madaxda dhaqanka ee gobolka ee reer Awdal aniga waa isuukay wada mid, midaan mid ka soo dhowaysanayaa ma jirto. Idinkana waxaan idinka baahannahay inaa iskaayo garab istaagtaan oo albaab kasta oo ay inoola gashaba horumarka gobolka aan ka wada shaqayno, nabadgelyada ka wada shaqayno, baahayaha kale ee gobolku leeyahay aan iska weydiino oo ka wada shaqayno.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.